Gabadh u dhalatay dalka Thailand oo la mooday inay dhimatay oo ugu dambeyntii garaacday sanduuqii meydkeeda, islamarkaana sheegtay inay nooshahay. Gabadhan oo aaminsanay diinta Buudhiisamka ee daqiiqadihii ugu dambeeyey la isku diyaarinayay in la gubo sanduuqa ay meyd ahaanta ugu jirtay ay ugu dambeyn albaabka garaacday. Dhacdani oo ka dhacday duleedka magaalada Bangkok ee Thailand ay waxay fajiciso ku noqotay dhammaan dadkii goobta joogay iyo sidoo kale guddidii macbadkaasi. Iyadoo dhacdadana dhacday daqiiqadihii ugu dambeeyey la isku diyaarinayay in la gubo, wakhtigaas oo walaalkeed laga sugayay inuu keeno shahaadadii dhimashada ee caddeynaysay inay dhimatay gabadhu. Muddo kadib, walaalkeed isagoo ku qancinaya guddidii macbadka in walaashii la gubo maadaama ay dhimatay islamarkaana aanu hayn shahaadadii dhimashada, ayaa waxaa si deg dega loo maqlay qaraac ka imanaya sanduuqii ay meyd ahaanta ugu jirtay gabadhani, iyadoo ugu dambeyntii la xaqiijiyey inay nooshahay oo aanay dhiman. Guddidii macbadka iyo sidoo kale dadkii goobta ku sugnaa waxay si dhaqsaa ugu qaaday gabadhii cusbitaalka, iyadoo ugu dambeyntii la xaqiijiyey inay gabadhani nooshahay. Iyagoo dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen gabadhan inay la kulantay xaalad caafimaad oo daran, islamarkaana sababtay in la dareemi waayo inay nooshahay, taasoo guud ahaanba yaraysa neefsashada iyo sidoo kale calaamadaha lagu garanayo qofku inuu nool yahay. Iyadoo sida warbixinta ku cad dhakhtarku meesha ka saaray inay la kulantay gabadhan suurtagalnimada in dhammaanba ay joojisay neefsashada iyo sidoo kale wadna istaag. Iyagoo qoyska gabadhan ay sheegeen in gabadhan labadii sane u dambeeyay ay sariirta jiiftay, islamarkaana caafimaadkaygu sii xumaanayay, iyagoo ugu dambeyntii u muuqatay bay yidhahdeen in gabadhan ay neefsashada joojisay, sidaa darteedna loogu maleeyay inay dhimatay. Dhacdooyinkan oo kale ayaa caalamka waxaa ka dhaceen marar badan oo aad u kala duwan, iyagoo khubarada caafimaadku ay aaminsan yihiin inay jiraan dad badan oo la aasay iyagoo aan dhiman, iyagoo qaar kale oo badanna daqiiqadihii u dambeeyey la gubayey ama la aasayey ay hadleen ama ay muujiyeen dhaqdhaqaaq, taasina ay keentay in la badbaadiyo islamarkaana noloshooda ay sii wataan. Iyagoo dhakhaatiirtu ay aaminsan yihiin inay sanad kasta jiraan dad badan oo la aaso iyagoo nool. Maxamed Nasri, MM Somali TV, dalka Turkiga.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.